Magaalada Hargeysa waxaa ka soo baxa qashinka noocyadiisa kala duwan, haddii uu noqon lahaa qashinka adag, qashinka dareeraha iyo dhiigga xoolaha ee maalinlaha loo gowraco. Waxaana lagu soo daadiyaa goobo aan ku habboonayn oo magaaladu gaadhay ama aan hadda ka durugsanayn goobaha ay dadku ku nool yihiin. Qashinkaasina waxa uu dhibaato ku hayaa dadka ku dhow goobaha lagu daadiyo qashinkaasi. Weriye Ilyaas Cabdi Cali oo ka mid ah wariyayaasha ka howlgala telefishinka Kow TV ayaa booqday beliyada dhiigga, buuraha qashinsameega iyo dooxyada guya jiilaal aan kala goyn ee lagu soo daadiyo saxarada iyo kaadida, islamarkaasina ay qulqulayaan. Waxaana warbixintani inooga diyaariyey goobaha lagu soo qubo qashinka ee magaalada Hargeysa.
Halkani waa balyada dhiigga dusha ka furan ee ku yaala magaalada Hargeysa. 100 mitir ayay u jiraan buuraha magaaladu caanka ku tahay ee Naasa Hablood. Guryaha u dhow waxa u jiraan wax ka yar 50 tallaabo. Waxaa dhiiggan si maalinlaha looga soo qaadaa sariibada lagu bireeyo xoolaha. Qiyaastii halkan waxaa u jirtaa 1 kiiloomitir iyo badh. May helin godad waaweyn oo lagu kaydiyo dhiigga balligan loo sameeyey, lagamana fikirin halkani ma tahay goobtii ku habboonayd.
Buurtan Naasa Hablood oo halkan idinka muuqato hoosteeda ah, iyadana wasakhdii laga keenaya kawaanka oo dhiiggii, uuskii, wax waliba ay yaalaan. Marka haddaad eegto waqooyiga magaalada Hargeysa, hadday tahay waqooyi bari, waqooyi toosa iyo waqooyi galbeedba.
Dooxan waxaa la yidhaahdaa Dhumuc Yare. Waxa uu ku dhow yahay xaafadda Magaalo Jimcaale ama Jiniyo Insi. Booyadaha bulaacadaha ka soo qaada magaaladu halkan ayay ku shubaan qashinka. Waxaa qaada qashinkani oo uu hoos u maraa dooxa. Bulshada beeraleyda ee ku nool deegaankan waxa ay moos u sameeyeen si ay isaga xakameeyaan qashinkan dareeraha ee dhulka gelaya, maadaama ay ka cabayaan dad iyo xoolaba dooxan.
Waana dooxa la yidhaaho Afcileeye. Waxa weeyaan waxa aanu dul joognaa waa hawshii Berbera been Hargeysa laga soo qaadayay, waa bulaacadii. Waxa weeye dee waxna cidina waxba kamay qaban, annaguna dhibtaasaanu ku qabnaa. Xoola iyagii baa ku madhay, dadka iyagii baa caafimaad darro dee mutay. Waxa weeye halkan waxa degan dusheenna iminka oo aynu arki doonaa xaafad dhan oo Hargeysa ka mid ah oo hal inoo jirta dee ilaa 500 oo tallaabo oo guryihiiya. Duqsiga halkaa duulayaynu arkaynaa. Haddaynu islaam muqaaxyaha shaa ka cabba, wuu inooga horraynaya.
Maanta waxaanu joognaa dooxii Afcileeye, kana bilaabmayey dab la taagay. Waxaasi wax waliba waa itusoo taabsi. Waxaas waa bulaacadii magaalada Hargeysa. Afarta daamoodoo magaalada halkaas yimaada qashinkoodu iyo xaarkoodu. Waxani waa dad baa degan, dadkiibaa degan, xoolii baa ka cabba, ubadkiibaa soo dhex gala. Caafimaad darraday ay ku qabaanna Allahweyne waaxidkunbaa og. Waxa cadowa haddaba ninka waxaa ummadda ka qaban kari waayabaa cadowa maanta. Waxa cadowa ninka ummadda caafimaadkooda eegi waayabaa cadowa. Wax walibana waa itusoo itaabsii, waxaanana dadka tusayn uma soo bandhigayno.
Dooxan oo aan kala go' lahayn gu iyo jiilaal waxa uu maraa deegaanada Dararweyne, Jaleele iyo Xumbaweyne. Halkaas waxaa biyaha looga soo qaadaa magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ku yaala warshado sharaabka iyo biyaha soo saara. Qashinka adag ee magaalada ka soo baxa waxaa halkan si qorshe la'aan ah loogu daadiyaa dhulkan oo dad shacab ay leeyihiin. Waxa ay isku beddeleen buuro dadsamee ah. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uma sameynin siyaasad lagu maamulo qashinka magaalada ka soo baxa. Marka aad eegto qashinkani sida uu ugu daadsan yahay halkan, maamuladii kala dambeeyey ee dowladda hoose waxa ay ka tegeen qorshihii hore ee loo sameeyey in qashinka magaalada Hargeysa lagu xakameeyo dhaamkan. Qiiqa aan kala go'a lahayn ee habeen iyo maalin halkan ka jira iyo urta aan lagu ag noolaan karin ee goobahan ka soo burqada waxa ay dhibaato ku noqdeen dadyooga deegaan ahaan u dhow ee ku nool aaggan qorshe xumaystay ee qashin qubka u ah dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Dooxaa aad arkaysaana biyo mareenka ahi wasakhdaasaa dhex jiifta. Waxaa Hargeysa u qaado dee waa Hargeysa ka qaad. Waxa dooxa Hargeysa laga soo riixo halkanunbaa la keenaa. Qashinkiibaa iyaguna jira oo dee berber yaalla. Tanna waa bulaacadihii iyo wasakhdii iyo nijaastii. Sidaa markay tahay, waxaanu doonaynaa caafimaad ahaan.
Nadaafad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, waxaani sidnaba ibni aadanimada uma qabtaan. Markaa in bal dadkan indhahooda caadka la saaray inaanu ka qaadno, xaqiiqada u soo bandhigno, runtuna waa tan.
Qashinka dareeraha iyo midka adag ee magaalada laga soo qaado wuxuu noqday Hargeysa ka qaad oo Hargeysa ku qub. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.